Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Waxaan maanta barnaamijkeenna ku abbaaraynaa oo isku dultaagaynaa xaaladda Jubbaland iyo dagaalkii oo isu bedelay dagaal Daarood iyo Hawiye u dhaxeeya, Xasan Munaafaqna uu karkarinayo oo dabada ka riixayo. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad sii share garaysid. Balaada eegay, haddii salaada kuu joogtaan usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa lagu noqday dagaalkii 91-kii ee Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Jinni iyo Raxanweyn iyo Ba iyo Hoog laysu baabi'inayey. Kii ayaa Xasan Munaafiq dalkii ku celiyey. Haddaba waxaan rabaa inaan isdul taago reerkii Mareexaan la oran jiray, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii iyo raggii meelku tooska ahaa oo afka furtay, runtana u sheegay beelweynta Ogaadeen, beelweynta Absame. Bal hadda eegay, xaqiiqadana farta ka saaray, una sheegay meesha sartu ka qurunsan tahay inay beelweynta Ogaadeen tahay, sababtoo ah Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Nuur oo maanta qabiil lagu erinay baraha bulshada, ma aragteen waxa waa ka yeeraysa? Axmed Geedanaar, Axmed Duxulayste, Axmed waa gumayste, Axmed waxa weeye dadkiiba u xasuuqay. Ma cid Mareexaan kaga mucaarad badnayd baad garanaysaan Axmed Madoobe? Ma cid ee waxa weeye kursi laysku jiijiito iyo kursi laysku qabto iyo cabasho iyo tabasho, ma cid Mareexaan uga tiro badnayd baa jirta oo Jubbaland ku nool? Balada eegay, waa qabiil ballaadhan oo deegaanka degan oo power sharing ah oo kursiga doonaya oo hunguri kaga jiro. Eegay, maanta Mareexaan baa hadlaya. Nimankiinan Ogaadeen ee kala qaybsan ee waxa weeye raacay, wuxuu raacay Xamse Cambaashe. Xamse Cambaashe nimanka Ogaadeen ee raacay, Ogaadeen iskuma jiray. Baladeegay, nimanka la socda Xamse Cambaashe, Mahad Cambaashe iyo Xamse Cambaashe waa walaalo. Eega, uur hooye kasoo wada baxay dhaqanka iyo iimaan li'ida, horgalnimada. Laakiin Ogaadeenow, idigu horgalkiinna runta uma sheegtaan, dhuuntana kuma dhufataan. Balada eegay, eega waa ina hebele, waa ina Ugaas Kooshine, waa Xamse. Eega aga awowgilanaabdilo nin Ogaadana dhabarka marso. Xaaladdu intaad tiqiineen Ogaadeenoo way dhaaftay. Ogaadeen iskuma jireen inta la socota Xamse Maxbuus baan sheegaya. Baladeega, intaad tiqiineen turubku waa dhaafay. Waxaana aaminsanahay anigu oo ninkaa Mareexaan ee hadli doona, horeyna u hadlay, ku taageersanahay inta Xamse la socotaa inaanay Xamse waxba dhaamin. Axmed Madoobe wuxuu idin taray iyo wuxuu idin qabtay iyo maanta Jubbaland iyo maamulka aad maanta ku leedihiin Jubbaland wuxuu ka qiimo badan yahay Soomaali Galbeedka aad degtaan, wuxuu ka qiimo badan yahay NFD da aad degtaan labadaba, sababtoo waa laydinku maamulaa oo dowlado iyo shisheeye ajaanib idinka xoog weyn oo idinka tiro badan, qowmiyado dhan baa idinku haysta. Laakiin tan waa midaad masabkeeda leedihiin oo magaceeda leedihiin oo maamulkeeda leedihiin. Maanta waxaad tahdeen Xamse Maxbuus magaloodkii baanu raacaynaa. Ee bal waxaad la dhegaysataan halyey Mareexaan ah oo Ogaadeen iyo Absamaba runta u sheegay xaqiiqada jirta iyo Xasan Munaafiq wuxuu doonayo. Wuxuu yidhi: ninka loo golleeyow ha isgaabina, isgaro halka loo golleeyahay ha gudubto sheekadu. Meesha loo socdaa ma aha Axmed Madoobe, waa Xasan Munaafiq siduu Jubbaland u dumin lahaa, siduu u baabi'in lahaa, siduu Kismaayo gacanta ugu dhigi lahaa. Eegay, Xamsana kama duwana Axmed Cumar Jees. Axmed Cumar Jeeskii maalinkii Siyaad Barre waxa weeye lala dagaalamayay, USC la dagaalamaysay, Caydii daba socday. Markii dambena la yidhi, markii Siyaad Barre Buurha kaba tegey, eegay, la yidhi: adig iyo kaan waxa weeye la dagaalamaya waxba isma dhaantaan, adig iyo kaan la dagaalamayo waxba isma dhaantaan, ee dhagaha lagu soo dhuftay Axmed Cumar Jees oo isagoo kabna laadlaadinaya, kabna sita, Dhoobley ugu yimi. Dhoobley, Daaroodkii Dhoobley tegey, eegay, ee maatadii iyo shacabkii Muqdisho iska joogay madaafiicda lala dhacay ee la laayey, qabta Daaroodka, qof miskiin oo gurigiisa iska joogay qabta Daaroodka lalahaa, uu Dhoobley kaga daba tegey. Waxba kama duwan.